War kalamaanay, waxaa la yidhi jidhkaygaa kala shakiyey, shaqaaqaanay dhex taal, shantayda farood labaan gacmaha la shaqaynahayn, shanshada iyo bowdaduna shukaanta islama hayaan. Waxaan hadda sheegayana afkuunbaa shubahayee, anugu shirka kulama ihi.
War hankoolow, adii basheedaa dib u heshiisin ambaahan.
Walle Madaxweyne Xasan Sheekh hawl baa u taal. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisaan ka shaqaynayaa waa kii yidhi. Dadaan jirkooda iyo laftooda heshiisaynaa soo baxay waa kuwa.
War Axmedow, shukaansiga yeelkadiise, surwaalkii markaan shirkownay haddana shaarkiiyaan dagaalnay.
Habadadeen waa adabadadeen.
Warawuu wiilla gub shirif iyo dhaanta waa shirkee shaqaystaa shallaayna miyaa laydin odhan?
Horta hebel maradiisu lama heshiisa, anugu waa maqli jiri.
Warba'a gacanteediiyaa oodkac ku cunay miyaadan maqli jirin?
War hangoolow, haddii aad kala shakiday jidhkaaguna wada shaqayn, ilaa ha ku shaafiye, digtoorrada orod u sheeg.
Warankool iyo dhakhaatiirta isku meel baa laga hayaaye. Nin siyaasad dhabayloo xarkaheeda dhigaaya iyo dhakhtar daawo gadaaba dhagar waa u diyaar, miyaadnaan maqal?
Oo iyagaa dhibka keenoo dadka dhiigga ka miirtay miyaad leedahay?
Aryaadhaha, ra'iisul wasaarihii laga korahaya inuu golihii wasiirada ku dhawaaqo.
Ma iscasile?
Dagaalkii Soomaali Galbeed safka horka galay.
Aaga warawowood la gubsay wax idinka noqdeen.
War horta golaha wasiirrada haddaan laygu darayn ma la iska daayo?
Hore miyaanan idiin dhihin qoondada haweenka haddii laga tago waxba socon maayaan?
Aga oo geel beesha shamshayso uu adigaaba gawska ku haya.
War cadkaanuu ku cunay ama ku ciidayaan maqli jiray.
Aryaadhaha, dad waalanaa tihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaraha arrintu waa ku daba dheeraatay oo wuxuu yidhi 10 beri ha laygugu daro.
Kurburoogos dimidan kuweeriya suguhaya helnanka talagali.
Madeeyow, adigana khurbadan aad sheegtaan kugu nacaye, baarlamaanku waa ka oggolaadeen 10kii beri.
10ka beri hadduu ku soo magacaabi waaye maxaa la samaynayaa?
Aryaaga boosow, dantuu ceebba malaahe, dadkunba isku nacaye aa la yidhi.
War kalamaanay, waxaa la yidhi jacayl beerka taabtoo biiyo badarba kuu diida, nacayb jaakad weyn oo jarciyo jiingad hoganaya, si daacada qof iyo dooq dadkoo doorta madaxdooda, jiira iyo qallooc iyo nimaaqiiloo raba joogin, hee iyo warbadi lama raba iyo hadal tanaagaaye. Reer magaalku waa inuu fahmaa baaqa farahaye, gabagaanu waa toosan yahay waana kala taage, isagaaba kalamaan ohon wada shaqaynaaye, inta kalena haylhayliduu kaga horreeyaaye. Madaxweynuhuna berdhoweed Qaahirow tagaye, fiiladuu xidhaba waxa furaa anigu ma aqaane, wasiiradana dibaa loo dhigaa magacdhowgoodiiye, hafajicina hadalkaana waa faashiyoon gabay.
War hadda ka hor abwaandhoodaan, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi markay dawladnimadii quntay ee Rooma laga qaatay, Qaahira u daaduumay iyo qoolasha Carbeede, goortay ku qamardaadsatay Qadar u yaaceen.
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xaflad soo dhoweynah madaxtooyada Masar ugu sameeyey Madaxweyne Cabdilfataax Siisi.
War Siisi madaxda la doorta ma jeclo. Maxamed Mursiyo hadda ka hor ceejiyaa la yidhi, madaxweynaha ciidankii ilaalinaya ma la socdaan?
Horta doorasho ninkii diidan kii laba jeer la doortay sow uguma darna.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Horta madaxweyne kastoo Qaahiro taga ma waajibay ku tahay inuu Cabdiqaasim soo salaamo?
War see loo ag marayaa? Soo waalid siyaasadeed maahan.
War Madaxweyne Cabdiqaasim waa kii hadda ka hor yidhi siyaasadda lagama gaboobey, waa laga dhintaahe. Hadduu arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la doortay 4 sane kadib inuu is sharaxo soo lagama yaabo.
Warawowood la gub jacaylkii kursiga miyaad madaxweynaha Qaahiro uga dabageyseen?
Kalamaanay, madaxweynaha haddaa ka wareejisaan see u aragtaan?
Shiiraanow, dani ma kula qabaa?
War Sacdiya maanta baarlamaanka ayadaa shir guddoominaysay, danina xildhibaan maaha.
War wadwaalantihiin, warna idiin sii wadi maaye, labada madaxweyne Qaahira isku salaameen.
War Gabooso ma Muuse Biixiyaa Qaahiro tegey?
Qarnigoo 20 anoo qayla doon rabaa Qaahira, Qaahira kalgacayl tagay yaa kala qorshayn karaa yadheegi jari.
War madayo, waxaad ka tagtay qorraxdii dhacdayba qisay subixi keenta.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how farkaaligeed ma dhaqdo fool haddaan afartu fidsanayn, farkaaligeed ma dhaqda fool haddaan afartu fidsanayn.
Weji baa far lagu mayrayaa, waa waxulajeedo.
War weli kala dheegi jiray, maantana far baan meerayaa hay fadhiya geelu.
Aryaa madeeyow, geel ha ku dambaabin, waataad gaal dhihi jirtee.
War waxaa kaloon maqli jiray ha fadhido miyaa farow.
Waxaan kaloon maqli jiray fartaankaala hadlaa kuu furi maa faruuryahayge.
Weli kala leeray fartoshareediya foola dhigaasa masafaara biyaasa.
Faritab dheer bay kula xushaana waa la yidhi.
War anna waxaan maqli jiray haddii lagu faduuliye Isma feere maante fartaa laga jawaabaa.
Faalkaa bakoorada ka tagtayaahe.
Adhyadhaha waxaa kaloon maqli jira baabuur fandhaalihii ka jabay fiidki soca maayo, nin faruuran foorida ma karo fiina haba sheegin, faayaha nin beelana hilbaha feenta ka malaayo, gabar foodle iyo naag la fura maahin farateello, falfalliir baqiiraa calool kuma fayaabaato, faylaha nin beelana hadhow orod ma fadalleeyo, fiijaan qaxwaa feere miranfaax ma kala siiyo.
Warawowood lagub war ma haysaane, dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkii maalintii dhaweyta ka bilowday ee lasoo afjaray meelo kaleetuu haddana ka fidha kiciyey baa la leeyahay.
Adiga waa soo afjarnay iyo meel kaluu ka buskiciyey, kala reeb isma raacdee.
Boowa hankoolow, adigaan fahmina waa la daba joogaa buu ku yidhi.
War ciidanka waa soo afjarni dhahay, ma taliya Xijaara hogaaminay?
War baabuurta Shabaab laga gubay qaarkood booliska Soomaaliya ku buufsanay.
War baabuurta booliska ma kuway kaxda ka kaxaysteen baa mase meelo kale ka heleen?
War dhar boolis bay soo xidho jireene, ma baabuur boolis bay keeneen?
Aryaa sakawadii loo siiyey soo ma dhici karto.
Warwar ma haysiine, maanta ugu dambaysa 20 baabuur oo shacab ay leeyihiin waxay ka qaateen Shabeellaha Dhexe.
Boowa, hadda Shabaab ma buuraha Itoobiya ay gelayaan?
War afhayeenka ururka weyn Elif Cadaani Hirmooge wuxuu yidhi shabaabka soo galay Etoobiya niman guulaystay oo Soomaaliya intay qabsadeen Etoobiya u soo gudbay maaha, niman dagaal lagu jebiyo firxadkoodii Etoobiya soo galayna maaha.
May ayinga leeyi.
Madeeyo weeyey wataan miyaa la yidhi?
Warwarkaa ku soo boodinine Cadaani Hirmooge wuxuu yidhi waa in baayis lagu sameeyaa qorshaha Shabaab Etoobiya ka soo dooneen.
War Caddaani Hirmooge tani intii aan naqaanay waa dhaaftay miyuu yidhi?
War madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar tan iyo markuu dagaalka bilowday furuntuu joogaa, markuu soo afjarin meel kale ay ka yimaadeenaa la yidhi.
Dab markuu baktiya meel kale dadob ka qiiqaaya leeya.
Warawowood la gubtaliyey militariga Odowaa Yuusuf Raage.
Aniga amri miyuu yidhi?
Xaggaa iyo furuntii ma ka soo laabtay mise weli wuu ku maqan yahay?
War nimantaas meeliyosadaan haskama sabari jireena sawirale kahaaye.
Horta Bardaal inuu isku sawiro waa xaqiiqo.
Shabaab sawir ma celaahe.
Warwar ma haysaana, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadaniga Somaliland oo shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi 13-ka Nofembar haddii la gaadho xilka madaxweynaha annaga iyo Muuse waa u simannahay.
Mariyow mariyow alankii ka hormar u waliya.
Ninkii dhaca u dhammii jaalamiyuu yidhi.
Warwarkaa ku soo boodinine, taageerayaasha mucaaradkana wuxuu ugu baaqay inay bannaanbax u diyaargaroobaan.
War Cabdiraxmaan Cirro waxuu kale uu yidhi annaga maleeshiya beeleed ma haysano, waxaa la rabaa marmarsiyo nagula dagaalamo.
War Farxaana, warkaaga reer Somaliland fahmi maayaane, maad iska saxdid.
Wareedhaayo, war ma haysaane, Jenaraal Xuud oo aan u maleeyey in kunturaadii nabad iyo nolol ka dhammaatay ayaa Beledweyne shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuuna yidhi Hiiraan lama qabsan karo, Hirshabeellena ma aqoonsanin.
Bilaaway tareenkaasaaska korafaday.
Warwar ma haysiine, Korneyl Xuud habeenkii u darnayd buu reer Hiiraan ka soo dheelmaday, waxaana ka sii daran kursigii loo soo dheelmiyey weli laguma guulaysanoo xildhibaan Fahad waa codeeye ma maqal.
War Korneyl Xuud simikaarkii horaa ka gubti, simikaar cusub rabaa in loo cusboonaysiiyo. Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shaqaale BBC Media Action ka tirsan ayaa Hargeysa lagu xidhay.
Ma xisbiyada mucaaradkay taageereen?
Cirka may damoodeen.
Warwarkaa ku soo boodinay, maalmo ka hor Somaliland waatay tidhi BBC-du kama shaqay karto Hargeysa, lagamana dhegaysan karo Somaliland oo dhan. Qofkii dhegaystaana qarandumis baa ogaa jirteene, waa qaranjabis.
War hadda ka hor madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad BBC da wuxuu u bixiyey Ben Ben C.
War waxaa la yidhi magaca BBC haddii gadaal loo akhriyo CBB baa soo baxaysa. Marka Muuse Biixi magaca ma dibdib buu u akhriyey?
Saddex xaraf shirkad magacu yahay oo shibanayaala waxay sheegta waa lagu yaqaan inay shareertaaye. Sheedaba ninkii kala baxow sheegta waa adiga.
War BBC Somali Children maxaa lagu haystaa ayaamahan? Waxba ma sheegtee.
Warna war ma sheegas madadaletu walka dhahdhaantayo haye.
War kalamaanay, gargaar liiganuun dhiig la daro gaadmo iyo weerar gablan geesigow dhala la dilay gucashariimkiisa gumaad aan dhammaanaynin oo lala galiilyoodo waxay galabsadeen dadan aqaan gowrac lagu jiido gugaanow dambaysoo nasrigii baana soo galaye guri nabadaha noogu xigo guulla idankiise guul baa inoo muuqatoon gaara leennahaye intay gooru goor tahay wakhtigu waa isgurayaahe garba siman u soo baxa berrito goobisaa jira eh.
Shamsoyma waxaadna leedahay gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro galladaan sugaynaa la soo gaaray maante.